National Electronics, taabagelyaha dhadhan 2021.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Ramadaan kariim, habeen wanaagsan. Sidaa hore oo nooga barateen, waxaa ahayn guddigii qiimeyn jira cuntada, laakiin maanta waxaan idiin wadnaa surprise ama kadis. Waxaa maanta idiin soo bandhigi doonaa cuntooyin cajiib ah. Waxaana noo soo bandhigi doono, noo sameyn doono Chef Saalax. Cuntooyinkan la idiin sameyn doonaan waxay noqon doonaan cuntooyin aan wax badan aad ka faa'iidi doontaan, hab casri ah oo qurux badanna loo soo bandhigi doono. Soo dhawaab, Chef Saalax. Maanta maxaad u wadaa daawadayaasha?
Habeen wanaagsan dhammaan, Ramadaan kariim. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaad nagu arki jirteen miisaska inaan fadhino, dadkaan maxay u fadhiyaan meeshaa dhihi jirteen, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan waxyaabo yaryar aan idin soo bandhigno hadduu Ilaahay karaali noqdo. Waxaan maanta rabnaa inaan idin samayno dadka oo macnaha oo sida gaaska iyo waxyaabaha badan oo macnaha oo qabo oo macnaha oo adiga ka baab xanuunsan iyo waxaas loogu baahan yahay boil rice. Boil rice waa boil rice iyo with Shanghai fish oo macnaha hadda aan diyaarinayo, insha Allah, hadduu Ilaahay karaali noqdo, iyo salad mango. Wax saliid ah wax ku jiro ma laha, laakiin waxyaabaha qaarkooda dadka macnaha hadday cunaan saladkaas iyo macnaha iyo mango saladkaas iyo macnaha boil ricekaas iyo with kalluunkaas, weliba badanaaba dadka oo sokorta qabo aad iyo aad ayay ugu fiican tahay. Maxaa yeelay dadka sokorta qabo macnaha difinka badan iyo waxyaabaha qaarkooda iyo sida oo burka iyo ku jiraan waxyaabahaas dhan macnaha waa difaaca, insha Allah, haddii Ilahi karaali. Haddana waxaan idin samaynayaa arrintii oo hadda aan idin sheegay ayaan hadda gala, insha Allah, haddii Ilahi karaali.
Aadaa u mahadsan tahay, Chef Saalax. Waxaan rajaynayaa in aad si fiican uga bogan doontaan. Daawasho wacan.
Waxaan hadda bilaabaynaa macnaha samayntii oo cuntada aan samayn lahayn. Kan waa bariiskii, kan waa bariis, rice waa bariis. Bariiska marka hore waa la khasayaa, waa khasaysaa. Markaad khastid, cabbaaraa la sugayaa, ilaa 15 daqiiqo ayaa la sugayaa macnaha bariiska kuu qasnaado. Kanna waa digsigii faaruqu ahaa oo loogu talagalay in lagu dubo shangahaaga. Bariiskaa qasan boilka. Bariiskaa kuu qasnaa, waa qasaya ilaa 15 daqiiqo ayuu kuu qasnaa. Halkan uu kugu jiraaha, waa qasan yahay bariiskaas. Intan waxaa kuu saaran saladkii. Intuu bariisku kuu qasan yahay, waxaa samaynaya macnaha waxyaabaha kale iska diyaarsanaya, sida vegetableka, khudaarta. Basasha cad iyo waxaa isku daraya macnaha basashan cad iyo waxaa la isku darayaa iyo yaanyada, barbarooni ku daraya.
Maxaa noo soo haray? Waxaa noo soo haray waa waxaan samaynayaa qudaartii ruus. Kan waa baradho biyaa lagu kariyey. Kan waa barbietro. Barbietro waa kan, macnaha waxaa lagu darayaa saladkaas ruuso, ansalaato ruuso. Kadib markaas ka bacdi macnaha shankahaagii ricekaas oo boil laga dhigayo ayaa la isku darayaa. Kan waa tuna, waa kalluun, tuna fish. Kan waa tuna fish. Saliidda waa lagu miiraa. Intaasaa isku dartay. Maxaa kuu soo haray? Vegetablekii saa u samayn lahayd, qaabkaa u samayn lahayd waa kuu soo haray. Gacmaha waa golofsaa ku jira. Mar walba waxaa ku dadaashaa leenta, liinta dhanaan. Liin dhanaanta wax weeyaan macnaha wax qaali ah. Kan waa vinegarkii. In yar aan qiyaasaa ku daree. Kan waa liintii. Wax walba ka hormari tubada, dhaqitaankaa ka hormarinaya wax walbo. No maraq digaag, maraq digaag maya. Wax walbaa isticmaalaysid cusbada ayaa u isticmaalaya, salt, laakiin liinta u badso wax walba markaa samaynaysa. Liinta wax weeyaan macnaha waxay kaa xiree waxyaabo badan. Kan waa ku deeyey. Kan waa mayonnaise. Mayonnaise waxa weeyaan macnaha dadka dhanaan dhanaanka jecel, sida walaca oo kale, bariiska iyo waxyaabahaas ku cuni kartaa. Baarbiyatrihi waa baarbiyatrihi. Baarbiyatriha waxaa ugu safeysaa macnaha geesaha Sida oo adiga oo sharaxaad oo kale loogu sameeyo. Kan waa tomato flour. Macnaha tomaatada, yaanyada flour laga dhigayaa, sida oo macnaha adiga oo fiyooraha oo kale loo sameynaya. Tomato flour waxay ay macnaha caawisaa dhadhanka. Kabacdi aad leedahay waa kala furey, saasaa loo kala furaa, waa fiyooro. Sida uwaxa oo kale waay macnaha. Saladka lama jarjaro, saladka waa la furfuraa, laakiin dadka badanaa waa jarjaraan, waa jarjaraan, waa jarjaraan. Jaritaanka xabad oo yahay ma laha. Laba jeeraa la dhaqay, mar saddexaad, mar afaraad. Waa mayonnaise. Bariiskaa kuu qasan, bariiskaa kuu qasan. Hadda waxaa saaree bariiskaa saaree. Boilkaada kugu jiro riceka. Bariiska waxaa loo qasaa wax kale ma aha. Bariiska markaa qastid, nooc walba u sameey, markaa qastid bariiska waxaa sameyn, waxaa kaaga soo baxaya macnaha kariskiisa aad ay biyahana lagu yareeyaa, karis fiicanaa kaaga soo baxaya macnaha meesha. Kajabka dhexda laguma shubo, geesaha lagu shubaa. Dadaan cuneen kajabka macnaha, dadaan jecleen. Waxyaabo badan waxaa jira oo kajabka macnaha dadaan iska, dadna way jecel yihiin, laakiin saladka mar hadduu yahay, markaad dhammaysid oo flat ka dhigtid, geesaha lemon, waxyar lemona geesaha ka saaree. Haddii qaybta kalan gelinaa 5 daqiiqo waa idin lemon si fiican iskaga dhaqaa limeta. Kaas waa naga dhammaaday. Hadda waxaan shiday bariiskii aan shiday boilka after. Kadib waxa waaye kalluunkii aan gelinaa hadduu Ilahay ka raali noqdo.
Cambihii kan fruit ahaan ayaa u isticmaali kartaa macnaha. Kan waxaa ku saaran bariiska waay. Bariiska waxaa yar cusba iyo Blue Band lagu daraa bas, biyahaasaa lagu karihaa. Laakiin Shangahaay, malaayga Shangahayga oo ah waa kan oo keligiisa oo macnaha oo ninka markuu qadayo khudaartiisa cuno iyo kalluunkiisa cuno iyo malaayigiisa iyo bariiskiisa, intaas yar isku baashala hadin asii xaaskiisa. Hal qaado Blue Band, wax yar oo cusba ah oo aan badnayn. Kan waa kalluunkii malaayga waay kan. Malaayga oo Shangahayga macnaha marka la sameynayo waxbaa kuuskuusaa laga dhigaa, sida lemon fishka oo kale iyo waxyaaba saas ah. Malaay ma aha jeedar, ma aha malaay nadiif oo waxaa la rabaa oo sida yumbiga oo kale, malaayga macaanka, malaayga kalluun waxaa jira oo macnaha oo badaha dhulka cunaan sida gaduudow oo kale. Kalluunku way fara badan yihiin. Saas markaa u jarjartid malaayaa ku jira. Hadda maxaa sugaysaa waay? Ii sheeg. Bariiska ku shubo. Ha ugu baqan biyaha. Beegalka muxuu yahay? Caagaas oo biyo oo caafi ah iyo in yaroo cusbo ah iyo magacii Blue Bandka, adi halkii oo macnaha oo nus kiilo iyo rubuc ilaa ha adi nus kiilo iyo bar waa ku karsan kartaa. Bariiskana ha karinin ilaa biyaha markay soo karkaraan kadib waa ku shuban kartaa macnaha. Bariiskaa kuu saaran hadda, dibka laciifka kusoo wareeji bariiska. Saliidda oo lagu duwaayaa kalluunka, see loo duwaahe? Indhiina ku arkaysiin. Saliid inuu dhexdabaashtaa la rabaa, wixii ku har waa dhiganaya hadhow macnaha. Si fiican u soo fiiriya. Marka markaan waa marka ugu xun oo sheekay meel waxay maraysaa oo isdhexgal ah. Saliiddaasaan sugeynaa dhammaanteen intay kulaamayso. Laba xabo ukunaan jibiyey meeshaan, labadaas xabo ukunaan jibiyey. Maxaan ku daray? Jumbo maa xilwa waa xilwa xilwa xilwa.
Kan waa toontii. Mooskale ukuntii waxaa isku qasay iyo kalluunkaa la isku qasaa. Kadib maxaa la sameeyaa? Bread, rootiga waa baaniseekaha, rootiga lagu shiidayo macnaha baaniseekaha lagu daraa, ma fahanteen? Waa zacfraan kan, zacfraan waay, zacfraan. Zacfraankii baaniseekaa la isku qasaa. Ukuntii aa soo bixiyay, baaniseekaa isgelinaya haddana. Bariiskii hadda macnaha raashinkii bariiska aan karsanay, bariiska waa diyaar. Kalluunkaasaa noo haray. Kalluunka asagan haddaan samaynayaa insha Allah. Si fiican loo fiirsado. Basasha labaduba waa u isticmaali kartaa, basal cad iyo basal gaduud labaduba waa u isticmaali kartaa kalluunkan shangahayga. Bariiskaas waxaa saliidda lagu ilaaliyo wax kale ma aha, kalluunkaasaa lagu cunaa asoo soos yar wato. Kadib waxa waaye gaas gaas adaaba sheegaysidba Allah hadalka Allah gaas mas arkaysiin. Laakiin haddii aad dhahdid qashinkana isku daldalaa, nasiibkaa qabtaa. Mar walba khudaarta adiga aad ku daraysa oo isticmaalaysa waa inaad iska nadiifisaa marka hore. Iska dhaq, si fiican iskaga dhaq. Waxaan duwayaa malaaygi waaye. Haddaad saliid qaboob ku dubtid, saliidow kaa dhuuqaa. Haddaad saliid kuleel ku dubtid, saliid ma dhuuqaayo macnaha. Kan waa tiish oo saxan la soo saaray. Tiishka waxaa loogu talagalay macnaha kalluunka markii la soo bixiyo aa korka laga saaraa si uu saliidda u dhuuqo macnaha. Kadib waa dib loo sameynaa. Markii hadda laga soo saaro saliidda, khudaartaasi asagaa xoogaa soos yar loo sameynaa, bariiskii macnaha banaanka lasoo dhigaa ilaah kalaamka insha Allah. Kan waa baaquligi, laba nooca loo isticmaalaa. Mar haddii bariiska isku karis ahaan laga dhigaayo oo isku karis ahaan oo maraqa markii lagu kariyo bariiskan oo dufinkii waxaas leh, xoogaa zabiiba hoos loo dhigaa baaquligan hadda. Laakiin white waa whiteka zabiib looma dhigaa, whitekiisa macnaha lagu gedinaa.
Kan waa bariiski oo hadda banaanka uu soo saaray. Mar hadduu kaa qaboobo, gidiskiisa waxa uu kuu taraa male. Kan waa kalluunkii malaawi shangahayga waa aan kuu sheegaya, macnaha waa samaysay. Qudaartan aa dib loogu celinaa mar labaadaa, soos yaraa loo sameynayaa, macnaha soos yar oo bariiska aa lagu cunaa sooskaasna. Kaa seafood waa macnaha waxay markii xeebaha ay joogaan gaalada ay iska mashquulsan yihiin oo macnaha qaleelkaas iyo waxaas iyo kumbarahaas iyo waxaas ay iska cunaanoo sooftahooda iyo waxooda ay wataan. Boy waxa waaye macnaha dhanaan dhanaankooda looga dhigaa. Halkaas kalluunaa noo haray. Asigii shangahaygiyaa laba ka dhigi karta asoo khalaal ah. Dad khaleelka ay jecel yihiin qaarkooda iyo kaasoo dheecaan wato, asoo dheecaan wato, intaas weeyaa macnaha. Kaas waa dry Shanghai. Dry Shanghai dadka waxay jecel yihiin. Weligaa markaa wax karinayso ka ilaali saliidda, cusbada zaa'idka ah. Dadka dhiig karay qabaan, dhagaxa lagu soo way fahantaa mudaa. Waxyaabo badan iska ilaaliya. Kan waa kii sooska lahaa. Labo markii meesha loo soo dhigo oo loo soo bandhigo, midka sooska leh iyo midka kale, qaaraa sooska aan jeclayn. Maxaa yeelay dadka isku mid ma ah. Nin shaahi oo cabaa, sokor la'aan oo cabaa, koo shaahi qasqas oo cabaa. Waxaa leedahay kan maxaa ma jirinaya. Hadda waa marka meesha ugu dambaysan taagannahay, shangahaygii oo macnaha oo sooska wata haddaan soo gelin rabaa insha Allah. Saliid adduunka ma loo isticmaalo. Adduunka waxaa la isticmaalaa Blue Bankas iyo cheese, granite cheese baasha la dhahayo, farmaajada la shiidayo. Qabowga badan iska dhaafa. Exercise in la sameeyo, macnaha dadaal dheeraad, socod fiican. Kan waa qudaartii. Kan waa cusbadii. Weligaa iska ilaali digaag, maraq digaaga iska ilaali. Maraq digaaga wax waa ka wax yar, qiyaas yar lamjeedido isma arkoosid. Maxaan ku shubay? Kalluunkiyaan ku shubay. Ya caraf yaraa loo sameynaa, dheecan yar bis. Shaqada meeshay ku xiran tahay. Markaa spices waa kuwan.
Waxaa ku daraysa mar walba macnaha masala fishka iyo digaaga laba nooc waay, waa kala saaraya. Mar walba waxaad dagaalka ku dadaashaa macnaha spiceska caraf. Raashin waa inuu caraf lahaadaa, dhadhan fiican lahaadaa. Kan waa fish masala fishka aan sheegay waa kana macnaha waxaa lagu daraa carafka meesha loogu sameeyaa macnaha dadaa fish masalaha. Liin dhanaan waaye. Cunto walba aad samaynaysid liin dhanaan la'aan macnaha ma wanaagsana. Dadaad iska jeclaan, laakiin waxaa liinta iyo kabsar caleenta iyo toonta iyo heelka iyo qarfaha iyo waxaas oo raashinka bariiska loo isticmaalo, waxyaabo badan oo wax carfinaya oo soo jiidanaya jira mugta. Halkan sooska wata waxaa loogu talagalay boilka oo riceka oo cadka ah aa lagu cunaa. Maanta dhan waa dhan joogaa, waa kuu socodaya leedahay. Casharka meesha ku dhammaaday. Shangahaygaas waa kii dheecaanka lahaa oo lagu cunaya bariiska caddaa. Kana waa asagoo dry ah, kana waa salaata duruusi waaye. Waxaa loogu talagalay macnaha qofta markii 2 bilood iyo meelahaas walac walac ayay tahay. Maasha Allah, mango salad kaas.
Chef Saalax, cuntooyin kala nooca meeshaan kusoo bandhigtay ya.
Haa, macnaha weli maasha Allah, macnaha Ramadaan kariim dhammaantiina. Ilaahay idinkiisa idinkaan ahayn waxaan rajaynayaa inaad macnaha aad fahanteen intan fiirsanaysa.
Aad iyo aad waxaa filaya dad badan inay maanta kaa faa'iidaysteen. Chef Saalax, maadaama dadka ugu badan ee hoteelada, maqaayadaha ama raggaba marka loo fiiriyo cunto yaqaanka ay waxay u badan yihiin rag, dad badanaa waxay isweydiinayaan tolow raggaas guryahooda cunto ma ku kariyaan, ma u sameeyaan xaasaskooda iyo caruurtooda?
Horta ragga macnaha kuugnimada oo ay u naqdeen mataqaan raggan Talyaaniga wax soo bariyo intaasoo sanad naag oo wax karinaya Talyaaniga ma arki jirin, waa raacdiyi jirin, meesha wax ku baran jireen.
Sax, asalkii hore.
Asalkii hore yaa macnaha saasaa ay dhibaata, laakiin kulli Soomaaliya oo dhan hadda macnaha kuugiyaasha oo dhan, international kuugiyaasha kule dhammaantooda waxay wax ayagaa karsada raashinkooda.
Aad iyo aad.
Ma fahantay?
Kan oo kale hadda gabar uur leh way isticmaali kartaa filaa oo walac ah.
Saladkan dagaal isku hadda hore isku tumeenba. Dagaal geedkan wax waaye macnaha dhadhanka iyo waxaas waxyaabo badan iyo Sida oo macnaha jabaatiga iyo waxaasaa lagu cunaa. Xeebta waa seafoodka waa macnaha.
Haa, aad Samaysay art waa artigaad samaysay xitaa aad u qurux badan yahay.
Xeebaha loogu talagalay waxaan. Sax.
Bariiskaana waxaa waa waxa iga muuqda bariis.
Boil rice waay.
Si fiican.
Ah, boil rice qof kastaa cuni karaa.
Sax, waa
Sida iskolabaha lagu cuni karaa, waxaa lagu cuni karaa macnaha waxyaabaha kale ee macnaha kan hilibka, magaciisa steega, waxyaaba badan lagu cuni karaa. Qofkan maanta dhan waa iska wadaa maguye, laakiin waxa laisku qasi iyo hilib jinni, kabsar caleen, heel.
Cunto hadda waxaa waaye cuntooyinkaaga adiga xataa jeceshahay inaa mar walba cuntid xitaa caafimaad ahaan.
Maya, hadda Hadda kalluunka, haa.
Ya.
Kalluunkan hadda iyo waxyaabaha aan soo bandhigay dadka caafimaadkooda u fiican. Maxaa dhacay dheh, waxyaabaha kale oo macnaha adiga oo iska jira.
Okay, malaaygaana ka waran xaaladiisa?
Malaagan macnaha Shanghai asigii kan waa same, laakiin waxay ku kala duwan kaas dhacana wataa, kanna waa dry.
Waa qalalan yahay.
Drygan dadaa jecel, dad baa jecel oo macnaha asagoo dhacaan watan waxaa lagu cunaa bariiskaas waa macnaha, ma fahantay?
Sax.
Iskaabul oo isku cunin bay kan iskaabul ma cuni karo kan.
Xaaslayaasha isticmaala.
Xaaslayaasha isticmaalaan, haa.
Xaaslayaasha xitaa way sii kala yihiin, kuwa xaasaska badan mise kuwa halhalka haystaan?
War hal xaas leeba kugu filan ba, maxaa dadka badan
Aadaa u mahadsan tahay.
dadka Badan wax dhibaato ma jiraan.
Waxaan rajeynayaa in aad si fiican uga bogoteen cuntooyinkan kala duwan ee kala ceenka ah ee lagu soo bandhigay barnaamijka Dhadhan. In aad si fiican u samaysan doontaan waa rajeynayaa. Ragga Soomaaliyeedna uu u noqon doono Chef Saalax model ama qof ay ku dayanayaan. Waa mahadsantihiin sida wanaagsan ee muuqaalada iyo commentiyada badan iyo feedbackyada aad noo soo celinaysiin ee wanaagsan. Waxaan idinkaga tagayaa kulankeenii dambe ee finalka ahaa oo insha Allah noqon doono midkii ugu xiisaha iyo xamaasadda badnaa. Mahadsanidin.